Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad ay ii tahay iyo sharaf inaan sanadkaa nasiib u yeesho inaan kasoo qayb galo ardayda u tallaabsanayso marxaladii ee ka tallaabsanayso marxaladii dugsiga sare ee u tallaabsanayso marxaladii jaamacadda, insha Allahu tacaala. Mowduuca aan soo xulayn wuxuu ahaa mushkilat lfaqr wa kayfa caalajaha alislaam, mushkilat lfaqr wa kayfa caalajaha alislaam, siduu islaamka uga hortagay faqriga. Waa ogta duruufta waddankeena ku jira iyo dadkeena siday yihiin. Haddana qofkii dad badan oo jaamacado ka soo baxay inay ku dhaceen niyad jab, 4 sano jaamacad soo laqa, dugsi sare, waalidka haddana guriga dib ugu soo laabta isagoo shaqa la'aan, ama maxay ahayd ta raadinaya white job, shaqo yaroo xafiis iyo meel uu fadhiistay, waxaas basiidka inuu isku rabo isaga qanac uu raadinayo. Markuu waay Doctor Taariq Suweydan wuxuu dhahay dadka jaamacadaha ka baxuu yidhi 30%, 30% inay shaqo helaan waxay ku qaadataa waqti. 4 sano, 5 sano shaqa raad, shaqo ma helin, shaqo ma helin, inta ku orod, inta ku orod, shaqo ma helin. Waqti wuxuu kaga dhumayaa muddo 4 sano ku dhawaada, 4 sano jaamacadu soo laqay siduu shaqo ku heli lahaa. 40% haddana wuxuu dhahay dadka jaamacadaha ka baxo shaqooyin wixii ay barteen kuma shaqaystaan, meel kale ay aadaan markii wixii ay waayaan. Taas aysan kuugu dhicin marka waa inaad fakarto, sida wadaad ustaadka hore uu sheegay, waa inaad qorshe leedahay, waa inaad qorshe leedahay, waa inaad fiirisaa suuqul cilmiga aa ku jirto, waxyaabaha aa hadda inaad barato rabto, suuqul camal muxuu ka yahay, waxaan ma loo baahan yahay, bulshada meesha aa ku nooshahay ma looga baahan yahay, xaggee maxay ahayd aan abbaaraa oo fiiriyaa. Waa inaad taas fiirisaa, waa inaad taas fiirisaa. Mada kale jaamacad keliya nolosha, waxyaabo kaleenta dhan ah, fursado kale oo fara badanaa jiro. Ani Kenya ku noola muddo badan, waqti ku qaatay. 2 sanadii u dambeysay kacdoon baa socda, da-yartiinaan oo kaleenta ay kacdoon ku sameeyeen waddanka ay ku haayeen. Dowladda maxay ku xalisay marka? Maxaa lagu xaliyey? Qofkii jaamacad waaye inuu fursad kale waayi karin. School of Technical aa la sameeyey, Nairobi National School of Technical, xirfado aa la sameeyey. Anaga xirfadaha waa ka faarnaa, dadka xirfadaha yaqaanina waa la yasaa. Ka weynaada taas, mental colonize waa gumaysi, waa waxyaaba qofka inuu xirfad samayso. Dugsi sare markaa soo gaartaba horey ka fakar, xirfad samayso. Xataa jaamacadda galabtii dhigo, galabtii nuska dambe xirfad shaqayso, nuska dambe jaamacadda dhigo, nuska hore shaqada bilow, siday ummadaha kale u dhaqmaan si hore. Marka fakriga maxaa islaam ku daaweyn? Rasuulka sal alay wasalam, marka ciwaankayga usoo laabto, kaana rasuul sal "Allahuma innii acuudu bika min alkufri walfaqri" udhihi jira. Waxaa la isku xiray kufrigii faqrigii aa la isku xiray, kufrigii faqrigii aa la isku xiray. Ilaahay buu horta ka magangeli jiray sal alay wasalam. Qofka hadduu baahan yahay wax kasta waa looga faa'iidaysan karaa, waa la gumaysan karaa, waa la dhumin karaa, waa la inxiraafin karaa. Marka laakiin qofkii hadduu noloshiisa ay toosan tahay, man yamlik quutaka yamlik qaraar, qofkii quudkaada haayaa lihi qaraarkaadana wuu haaya, waa lagugu ciyaari karaa, si rabaa lagaa yeeri karaa, go'aanna ma lihid. Marka saa taas uga tagto ilahay ka maangasho. Kan koowaad waxaa waaya kaga bixi karta faqri looga bixi karo alkasbu birisqi alxalaal, inaad shaqaysato oo risqi xalaala aad ku tala gasho, oo qof saaxiibu shaxaada aada noqonin, qof saaxiibu shaxaada oo dadka gacmahooda dawarsado. Walaa tas'alu nnaasa shay-an udha nabiga alay sala slam, dadka waxba ha weydiisanin udha, dadka waxba ha weydiisan, Ilaahay weydiiso. Marka kow qofka inuu shaqaysto, xagee shaqaysanaysaa? Wixii markaas jaaniskii bannaan, jaaniskii bannaan. Tiscatu cashaara risqi maxaa la dhahay? Atijaara. Sagaal meel, 9/10 nolosha waxay ku jirtaa ganacsi. Haddaa xataa xirfad kale leedahay, shaqada ganacsiga suuqa ha ka maqnaanin, suuqa ha ka maqnaanin. Saxaabiga sal slam wuxuu ku dhahay, ninkuu dhahay soo dhowo magaalada Madiina markuu soo imaadeen, beertayda qaybtaan qaado, qaybtaan kale anaa ku shaqaysana, qaybta adigu shaqayso, xaasaskayga midaa kuu furaya. Muxuu dhahay? Baaraka Allahu fii maalika wa ahlika, dullanii cala suuq. Shaqada koowaad waxaa waa marka suuqa ha ka faanin, suuqa gal, ka shaqayso, wax ka abuuro, wax maxay maxaa jaanisoo bannaan dheh, maxaa jaanisoo bannaan dheh oo isticmaasho. Marka ku shaqayso, maxay ahayto, shaqo abuuro. Xataa adoo wadiifa maxay ahayto qof shaqaysanaya ah oo maxay ahayto xirfad meel ka shaqeeya ama qof u shaqeeya, suuqana ha ka marnaanin. Wax waa inaa business waa inaa ku jirtaa, business idea waa inaa la imaadaa, fikrad waa inaa la imaadaa, fikrad waa inaa la imaadaa. Shaqooyinka la dayacay, shaqooyinka la dayacay iyo meelaha laga fursadaha laga tegay dib u fiirsi, dib u fiirso, u milicso, dib u fiirso, u milicso. Marka kasbiga shaqayso. Tusaale yar ayuu soo qaadanayaa. Wiil nin Kenyaan xaafadeena deganaa, xaafadeena joog, ka shaqaysanaya. Wuxuu ka shaqaysan jiray daadisha qoslaa idin dilaya. Luulayaa loo bixiyey. Kenyaan buu ahaa. Waxaa Luuley loogu bixiyey gabdhaha dibadda ka imaanaya wareersan markay Nairobi imaadaan alaabay gadanayaan. Alaabta markay gataan guriga diyaarsanaysaa, fadhi, jiif, ilmihiya meesha keenaysaa, iskoolay geynaysaa, dugsiga geynaysaa. Sanad iyo 2 sano markay joogto nolosha Nairobi waa ku adkaane, way laabane. Haddana alaabtaas iska celinayso yuu ka gadanaa, gabdho kale, gabdho kale kusii gadaa.
Luuley baa lagu dhejiyey. Marka maantana majaalka meesha dumarka halkaasuu bariiskiisii lacagtiisa ka soo saari jiray. Shaqadaas qof Soomaaliya ma ku habboonaa mise ku habbooneen? Waa ku habboon, laakiin qofka Soomaaliya waa ka santaagay, asagaa ka faa'iidaystay. Xaafada Luuley, fanijeer cusub haysaa? Haa, ii keen. Luuley, fadhi cusub haysaa? Haa, ii keen. Luuley haa uu leeyahay, xataa kama faanayo, wuu ogolyahay xataa in loogu yeero. Marka noqo Luuley oo kaleento noqo, insha Allahu tacaala. Ha ka faanin xirfadda, ha ka faanin xirfadda, insha Allahu tacaala. Kan labaad waxaa waaye alxasmu bithiqa, inaa Ilaahay ku kalsoonaato, go-aan inaa yeelato, qorshaha waxaa ka shaqaysanayso maxay ahayd aad shaqaysato oo tiraahdo Ilaahay.